Waa mar kale iyo fursad maanta aan u helnay inaan halkaan isugu nimaadno. Ujeedkaan ugu nimidna waxaan marka hore mahad celinaynaa safaaradda Turkiga oo halkaan nagu soo dhaweysay iyo TRT oo aan wada shaqayn dhow leenahay. Ujeedkana sidaad ogtihiin, waxaan halkaan u nimid inaan tababar ku qaadano. Wariyaal kala duwan oo wasaaradda ka socda ay halkaan isugu yimid. Sababta halkaan isugu yimidna ma ahan in aan dib idin barayno macnaha waxa la yidhaahdo xirfadda saxaafadda, balse waxay tahay wadciga maanta taagan ee saxaafadda amaba xagga warfaafinta isbedelada ku imaanaya, gaar ahaan isticmaalka baraha bulshada oo kale. Bulshadii waxay marka hore ku tiirsanaan jirtay source ku kooban TV iyo radio uu qaranka leeyahay amaba kuwa gaar loo leeyahay, oo marka wararka kasii baxaya ama warka laga sii daynaya mar walba yihiin warar lasoo hubiya. Laakiin hadda waxaa soo baxay barihii bulshada, warar kala duwan ayaa ku baxaya oo aan ahayn warar oo macnaha dadka waxtar u leh ama marka qaarkood dhibaato abuuri kara. Marka annaga hadafkaan leenaha waxa uu yahay in annaga oo isticmaalayna weriyayaasheena khibradda leh in lasii horumariyo khibradahooda si ay uga duwanaadaan inta wararka gudbinaysa, kuwa ugu fiican ayaga noqdaan oo fariimaha ay gudbinaya ay noqdaan fariimo wax dhisaya, aysan noqonin fariimo bulshada dhib u keeni kara. Marka aan qiyaaso amaba aragtideedan ku qiyaaso qaabka haatan baraha bulshada ay u shaqeynaya iyo warbaahinta marka la fiiriyo, waxay ka dhigan tahay in markii hore aan ku xisaabtami jirnay radio iyo TV, haddase waxay noqotay in bulshadii oo dhan dhammaantooda ay u ekaadaan dad wada warbaahin ah, oo qofkay ku filan tahay oo keliya telefonka uu gacanta ku haysto inuu u isticmaalo inuu wuxuu doono ku sheego, iyadoo aan la hubin been iyo run waxay tahay. Dhinacna marka loo fiiriyo, waxaan dhihi karnaa waa sida garoon kubadda cagta oo loogu talagalay 22 cayaartooy oo haatan ay ku jiraan 1000 cayaartooy. 1000-ka cayaartooy nin walba uu seerigiisa wato. Marka adigii waxaad u baahan tahay inaad noqoto, inaad ka dhex muuqato kunkaas oo aad la timaado war sugan oo tayadiisa sarayso oo bulshadan wax u tari kara. War walba waa la sheegi karaa, laakiin ujeedkaan leenahay waxaa waaye inuu warkaasi noqdo war waxtar u leh bulshada, sababtoo ah waddanka aan ku noolnahay xaaladaha ka jira waad la socotaan. Waxaa mar walba loo baahan yahay in dib u dhiska waddanka ka socda ay qayb ku leeyihiin warbaahinta iyo suxufiyiinta. Qaybta aad ku leedihiin waxay noqonaysaa inaad bulshada u gudbisaan warar wax dhisaya, ha noqoto dhinaca nabadda, dib u dhiska waddanka, dhinaca caafimaadka, barnaamijyada dhalinyarada. Waxaa jira dhibaatooyin haatan dhinaca caafimaadka oo dhalinyarada, sida isticmaalka muqaadaraadka, arrimaha shaqo la'aanta. Intaasoo dhan ayaa waxaan rabnaa in aad noqotaan furihii bulshada u gudbin lahayd fariimihii loo baahnaa ee sugnaa, idinkoo raacaya khibradaha aad leedihiin, idinkoo raacaya ethicska amaba anshaxa saxaafadda, si aynan u noqonin macnaha dad waxay doonaan gudbiya oo dhib walba markaas bulshada u horseeda. Bulshada waxaad u tihiin indho. Wax walba oo dhaca, ha noqdaan dhibaato bulsho, ha noqdo dhibaato amni, idinka ayaa laidinkaga fadhiyaa inaad soo gudbisaan war sugan oo idinkoo eegaya haddana warkaas sugan aad gudbinaysaan xataa inuu warkaasi noqdo war bulshada waxtar u leh, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka, haddii ay noqoto dhinaca arrimaha bulshada, haddii ay noqoto dhinaca wacyigelinta. Waxaad tihiin isku xirkii macnaha ummadda. Howl walba oo la qabto, wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda oo dhan wararkooda waxaa looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan waa wariyayaasha. Marka fahamka aad u leedihiin dowladnimada iyo fahamka la rabo inaad u yeelataan sida diyaarinta wararka mar walba muhiim inoo yihiin. Taasaana keenaysa inaan mar walba ka fikirno in tababaro mar walba la sameeyo, tababaradaas oo isxusuusin, maadaama wixii marka aad soo qaadato muddo laga yaabo inay shaqadii intay kugu badato aad is ilowdo maxaa xeer ah iyo maxaan xeer ahayn. Marka waxaa loo baahnaanayaa in la isxusuusiyo. Isxusuusintaasi marka waxay qayb ka tahay tababarka maanta u fadhino. Mar kale waan u mahad celinaynaa TRT. Dhowr jeer aan ka wada hadalnay sidii aan u kordhin lahayn tayada wax soo saarka warbaahinta. Inay Muqdisho noogu yimaadaanna waa runtii fursad aad u weyn oo wariyaal badan ay ka faa'iidaysan karaan. Intiina halkaan isugu timidna, ujeedku maaha inaad tihiin dadka keliya aan rabno inay tababarkan qaataan. Idinka ayaa waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan wakiiladii wariyaasha kale tababarkan ka maqan gaarsiin lahaa fariimaad halkan ku barataan. Wasaaradda ha noqdaan kuwa jooga, ha noqdaan kuwa dowlad goboleedyada jooga, xitaa ha noqdaan kuwa ka shaqeeya warbaahinta gaarka ah. Marka waxaan filayaa in tababarkan aad ka faa'iidaysan doontaan, aadna la soo laaban doontaan fariimo waxtar leh oo wax dhisi kara oo qayb ahaan kor u qaadi kara xirfadihiina xagga saxaafadda, kor u qaadi kara warbaahinta qaranka wax soo saarkeeda dhinaca wararka, iyo in aad noqotaan tusaale ama hormuud Soomaaliya warbaahinteeda iyo dib u dhiskeeda in wasaaraddii warfaafinta iyo wariyaasheeda iyo howlwadanada kaleba ay qayb ku leeyihiin. Aad aa u mahadsantihiin safaaradda Turkiga ama dowladda Turkiga iyo TIKA iyo TRT na mar labaad waan u mahad celinaynaa. Shukran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.